Looma ogolayn horumar, looma ogolayn caafimaad in la hormariyo oo constitutionadii wax dhismo ah oo infrastructureki in la hormariyo, dadku xataa inay ku deegaamaysmaan oy ku bataan looma ogolayn. Waxyaabo fara badan oo caqabada noocaas oo isa soo tarsanayay baa jiray. Marka haddii la yidhaahdo iminka ka system ahaan Somaliland baan dee ka tirsannahay Soomaaliyeed, sawtan la yidhaahdo Soomaalinimo ayaa laga sheekaynayaa. Soomaaliya waa mid Soomaali, dadku waa dad Soomaaliyeed, dadku waa wada Soomaali, sawkan laga sheekeeyo. Marka annagu ma Zimbabwe baan noqonay, ma Madagaskar baan noqonay? Nin halkan ah oo ictiraaf nagu helay oo dowladnimo nagu helay oo shaar dowladeed xidhan oo
Awdal baa ku xigta, waa lagu guulaysan. Waa sida xaqiiqada ah oo qoran oo qoraalka ah oo la dhigay oo shaxda degan ah baan kuu sheegayaa, adigo maadaama nin wax fahmaya aad tahay. Qofkii iska cadiifadaysan oo iska xanaaqsan waa meesheeda, laakiin systemka Somaliland baa waxaa laga saarayaa dhexda oo waxaa laga dhigayaa state. Sida stateka looga dhigi karana waxaa weeye in horta awoodda la wiiqo iyo garbahay ku duulayso. Labadii awoodooda ugu waaweynaa ee cilmiga aad adigu hadda taqaan ee aad ii sheegayso yaqaanay baa la rabaa in horta hawada laga saaro, oo ah hadda Somaliland awoodda ay ku tiirsanayd ama ay ku noolayd oo laga fujin waayey oo Somaliland dhulka loo dhigi waayey waxay ahayd awdaliga, sayliciga iyo siruhu meesha yaalaan. Waxaa la yidhi halkaa haddii la taabto Somaliland iyo sistamkeedu dhulkuu gelayaa. Waxa loo socdo adigana maaha, Dhulbahantana maaha, Isaaqna maaha, Ciisena maaha, ee waa sistamka Somaliland in meesha laga saaro. Haddii ay runtaasi adiga ku dhibto ama qof kaloo walaala ay dhibto, anigu runta cidna ogalama gabado, cidna mushaar ima siiso, Ilaahay baan ka baqaa, cidna kama baqo. Laakiin meesha waxaa laga saarayaa sistamka Somaliland. Heshiiskaasna waa la gaaray, waxaana lagu gaaray meel idinku aydan ogeyn oo aydan fahansanayn. Wax yar baana haray. Qandaraaskaasna waxaa qaatay dhalinyaro iyo barofesoro iyo madax iyo dad waaweyn. Nimcaan Hilaac wuxuu ku jiraa dadka halgankaas wada. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya laydiin soo diri doonaa oo shaar soo gashan doona kan awliyadaanu ku nimid, sida hadda anigoo kale xertaanu ku nimid ah. Dhalinyaradaa markay idiin timaado way idinla riixaysaa, shidaalkaa laydinkula sii shubahayaa. Shidaalka markii laydinkula sii shubo waxaa meesha ka baxaya sistamka Somaliland, kadibna Garxajis baa bilaabanaya, kadibna Habar Awal baa bilaabanaysa, kadibna waxoo dhan baa madaxa dhulka la gelaya. Ushaa aa wadatay iyo koofiyadaasaa soo haraya.
Horta Omarow, inaadeer soo dhawow, waa sax weeyi. Warkaasi xaq baad ka sheegtay oo ah Somaliland meesha laga kari waayey ama laga soo geli kari waayey inay tahay meesha adalyaanka ama halkaa awooddu fadhido. Waa run hadalkaasi. Waxaan se kuu sheegayaa ilaa iyo hadda diyaar uma nihin in halkayaga laga soo galo. Waa kuu sababaynayaa sabab. Shirkii Carta waxaad ogeyd ummadda Soomaaliyeed dib reformationka loogu sameeyey, dowladdii Soomaaliyana rehabilitationka lagu sameeyey, ee lagu soo sameeyey xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed lagu soo sameeyey. Waxaa lagu dhex darsaday sideed xildhibaan oo laa iraadiya baa lagu dhex darsaday, oo wiilkan aan abtiga u nahay ee muruudka ah ee Jabuuti haysta Waxaanaad ka hadasheeni weligeedna sidaa may ahaan jirin. Ninkii keenay baa bixiya. Sow Ismaaciil muu keenin waxan? Sow madashiisiina lama fadhiyo? Dee waa nin weyn isaguna, kuma odhan karayna madaxweynihii intaan u tagno war sideedanaad keentay korka keenka aqbali mayne. Waxaan isaga ayaynu soo qabanaynaa. Sow reerkani may dhalin? Haa. Abtiyaashii baynu u geynaynaa, waxaan odhanaynaa waxaan inankiinaa soo gooyey. Waa Sheekh Cumar Wajiis baa ka sheekeynaya, way ku jirtaa YouTube-ka, way duubanta. Waa raggii goobjoogga ahaa ee arrintaasi ka odeeyey buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geeleynu soo qabanaynaa, xadhig baynu qoorta kaga soo xidhay.
Waxa weeye adigu sida aad jeceshahay waad yeeli kartaa, waxaasna ma yeelayo, waxaasna waa yeelaya waad dhihi kartaa, laakiin ajandaha degan baan anigu kuu sheegay. Anigu cidna uma tuuba raacayo, cidna duulaan kuma ahi, Ciisaanan ku ahayn, Samaroon baanan ku ahayn, Soomaalida kaleana ku ahayn, laakiin runtaan sheegay. Runtu waxa weeye waa la idiin shiray, waxaana la idinkugu shiray meelaydaan idinku ogeyn. Cidda idiin shirtayna waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay idinkugu shirtay oo danteedu ku jirto waxa weeye inay Somaliland state Soomaaliya ka mid a noqoto. Waxaa lagu bedelayaa systemka Somalilandna waa state sida maamulka Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland ay tahay inay noqoto. Hadday noqon weydana Awdal inay maamul noqoto, Waqooyi Barina maamul noqoto, inta soo hartayna ay Hinda waafakato. Hindo caadi saaxiibtay baa tahay, ogow, you are my best friend whatever I say. Marka meeshaan waxaa yaalla siyaasad saddex geesa. Siyaasaddaa saddex geeska hadba meeshii ay u jeesato maahana meesha kaley kasoo jeesanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Madoobe, waxaasoo dhan waxaa u taliya wiilkii laga soo bedelay Congo. Magaciisa waad garanaysaa baan u malaynayaa. Wiilkii Congo laga soo bedelay ma xasuusataa?
Muud baan ku jiraa. Ha ha ha, si fiican.
Wiilkii Congo laga soo bedelay baa u taliya. Wiilkaas waxa uu rabo iyo programka u degan sida uu ugu talagalay inay u dhacaan buu rabaa. James baa la yidhaahdaa dadka kuu soo qoraya. James wadamadii laga soo bedelay iyo wadamadii uu joogi jiray oo dhan dhul xilligii lasoo bedelay weeye. 2022 baa lasoo bedelay soo maha James? 2022 markuu yimid Cadde, Awdal hadda wataa, meel walba ma fahmaysaa, iyo balaayo iyo cidaan u dhaarsanahay ma jirtee. Anoonan wax khalada ku hadlayn, waxaan rabaa inaan idiin sheego hadalka saxda. Systemka Somaliland dhexdaa laga saarayaa, wax yar baana haray. Ninkii Somaliland ay ku badbaadi lahaydna Ilaahay weli ma keenin. Ciro waxaa uma muuqdaan. Adiga waa laga yaabaa inaad aragto waxa anigu aan kuu sheegayo, inaad caadi u aragto oo aad kuu muuqdaan, laakiin Somaliland Ilaahay ma siin ninkii shaxdaa la fahmi lahaa. Ninkii sirta ogaa xilka waa laga qaaday. Sirta hal nin baa og, Muuse Biixi weeye. Ninkii sirtaa ogaana waa laga qaaday, waxaana ka qaaday systemka kan Soomaaliya ka jira midka ka sarreeya baa xilka ka qaaday Muuse. Cirana kama qaadin, cid kalena kama qaadin, awood kaloo u timidna ma jirto. Marka Somaliland waxay fahmi la'dahay cidda rabta Somaliland iyo cidda aan rabin Somaliland bay fahmi la'dahay.
Raggii wax bartay ee Somaliland majaraha u han jiray, Daahir Riyaale, ninkii la oran jiray ku xigay ii sheeg ee Habar Jeclo, raggii fahansanaa oo dhan hadda ma hayaan. Hadda wiilka haya waa wiil laftiisa dhiil lala soo galay, Ciro.
Qayb buu ka yahay systemkan, waa uu furan yahay, message baa loo soo dhiibay.
Message baa loo soo dhiibay. Messageka markii la dooranayo lagula heshiiyaana loo soo dhiibay. Laakiin dadku siyaasadda ma yaqaanaan, way iska cadiifadaysan yihiin oo waxay leeyihiin saanaa jirta, saanaa jirta, saanaa jirta, saanaa jirtay ku leeyihiin. Laakiin qof sida xaqiiqda iyo sida wax u jiraan u taaban kara oo dhihi kara halkaasaa nala ka haystaa ma jiro. Somaliland inay faraha ka baxdo adiga hadda way kuu muuqataa, wax yar qarkay u saarantaha. Meeshii ugu dambeysay ay Somaliland ka furfurmi lahaydna waa adiga ushaadaas iyo koofiyadda aa xiran tahay weeye. Ayadiina hadda waa iyadii lagu soo furay tashuushka ugu horreeyey. Tashuushka ugu horreeyey waxaad kaga jawaabteen Sheekh Samaroon iyo hawada ood xirteen. Tashuushka labaad waxaa kaga jawaabaysaan idinka idiin taallaa.
Wallahi horta Omaro waan ka jawaabaynaa, laakiinse intaa waxaad moodaa inay nala fahmi laayihiin qolooyinkii aanu Somalilandta wada lahayn, inay nala fahmi laayihiin baad moodaayo. Annaga uunu Ilaahayna tusay aaryaa areer wadalsukuun gacanta kasii baxayba yaa qolihii baa qaateene, yaa abdilo inaga nagu soo kala qabaniyo, yaa qoladani waa cadaab hadday baalkaa qaataan.
Aan kuugu daree, aan kuugu daree, aan kuugu daree.
Yaa. Wuxuu Ilaahay ka siiyey.
Aan kuugu daree.
Waxaanan arkayna la dagaalamaynana arki maayaan.
Awow, aan kuugu daree. Hadda intaydan hawada soo fasixin oo Sheekh Samaroon aydan la hadlin ka hor, maxaa ka dhex socday Awdal? Calanka buluugaha soo ma yaa?
Ah, may absolutely, waxa ka dhex socday Calanka buluuga waan arkay, ha, maalin buu soo baxay.
Calanka buluugaha ma arag? Maxaa keenay?
Maalin buu soo baxay. Waxa keenay dee waxay ahayd horta awoodaha qarsoon laftirkoogu qayb bay ka ahaayeen. Hadduu Alla kuu roon yahay, kacdoonkii iyo gadoodkii shacabka keenay iyo dhiiggii meesha lagu arkayna waxbaa soo dhex raacay, laakiin markiiba ulaha iyo buruudaha iyo koofiyadahan la boobnay oo waan qabanay, halkeedii baan ku joojinay, ma garat? Halkeedii baan ku joojinay, ha.
May, su-aashayda si caqliyana uga jawaab. Soomaaliya kuguma soo duulin, Somalilandna kuguma soo duulin. Waxaa kugu soo duulay oo kuu yimid waxay ahaayeen buuggii iyo howlihii. Soomaaliya sheekada kuma jirin ee calanka maxaa keenay? Adigu intaa keliya iga jawaab. Maanta waxaan rabaa inaan fiiriyo aragtidaada meeshay ku salaysan tahay.
Haa, horta anigu dee nin waliba intuu ogyahay iyo intii aqoontiisa unbuu arrintaasi ka falceliyaa. Anigu intaan ogahay, sababta aan isleeyahay calanka uu ku yimid dee magaalada Boorama oo taaladii dhanneed ee meeshii buugga uu yaallay awliyadoo dhan ay kusoo rawaxaysayba lagu buufiyey oo macal faragada buursigii inta la iloobay buluug iyo caddaan iyo buluug laga dhigay. Waxaan u isteeyey ciyaalkii la laayey iyo dhimashadii meesha ka dhacday iyo ciidamadii ay moodayeen dadku inay iyaga ilaalinayaan oo amnigooga iyo ammaankooda loo sameeyey oo intay u jilbi joogsadaan bawda ka saaraya. Marka waxay ahayd message ah, war dee meesha dee dad baana laynayee, system ma jira, xukuumadina ma jirtee, wixiiba dee waxay noqonaysaa reeray noqonaysaa, dee reer baabana laynaya, annagu reerkaa haddaan nahay calankaasaabanu meesha ka taaganayba.
Fiiri,
Taasaa aniga ra'yi ahaantayda aan isiri way ku timiday.
Dhegeyso, adigu hadda soo qadiyadda Somaliland ma aaminsan?
Anugu Somalilander baan ahay. Anigu Soomaaliya inay waxyeelaan ilaa hadda uma qabo.
Maya, Soo ma aaminsan?
Waan aaminsanahay, haa.
Hadda jambal baan tuurnay annaga. Jambalka aan tuurnay muxuu ahaa? Saylac in la daandaansado. Saylac markii la daandaansado, Somaliland ay hub siin weydo. Markay hub siin weydo, aad xanaaqdaan, Soomaaliya aad noqotaan. Wayna dhacda. Maanaa kaala tashanaya waxaa aaminsan tahay aniga kuu riixaya.
Foostada show halkaasayba ka socotayba.
Dee faham, maxaa adiga kaa xanaajiyey?
Dee waxaa iga xanaajiyey ciidamadaydii anigu cashuurta aan ku bixinayey.
Yes.
Dariiskan ay xidhan yihiin lacagtaydii ay ka mid tahay, qorigan ay ridayaan anigu lacagtaydii ay ku jirto.
Hadda fuusto kale, hadda fuusto kala soo socota, ma rabo inaan kuu
Wixii oo aniga laygu soo jeediyey markaan arkay, war dee waxaan aniga wuubay dilayaa baan idhi, baan waxa shaqo kuma lihiba.
Haa, hadda fuusto kalaa soo socota.
Haye.
Adigaagaa Somalilanderkaa fuusto kale ku kala wareejinaysaa soo socota.
Ilaahu yaa lala kala wareejin. Anigu qofka u dambeeya ee Somaliland ka baxayaa noqonayaa, Omaro, because waxaan ogahay raggii iga horreeyey baan ogahayoo waar maxaa kugu dhacay baa layidhi, isha Cali ka laadlaada buu yidhi. Moogta isha Cali ka laadlaadaan u jeedaayo reer aanu tol iyo qaraabo nahay oo teendhooyin samaystay oo walaal kaalay noo kaalay leh oo loo iman laayo, albaabadii laga soo xidhay oo nolosha la tacaalaya baan arkaa, Omarow. Markay xaaladdu markay sidaa tahay, dee dadkayga iyo ummadayda iyo deegaankaygu inay noolaadaan baan rabaa, laakiin waxbaa isku ka yar qaban laha, laakiinse waan dabiibaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Calanka Soomaaliya waabuu kugu soo galaba, horta uu kusoo dilayaa meel kaa soo galaba horta ma harayo, ma harayo.
Haye, war odayaashii dhannaaye Gadabuursi qaar ka mid ahba shikiyo, waxay ku leeyihiin guryuu dhex yaalaay, qolooyinka guryaha ku dhex haysta soo saara bay ku leeyihiin, moogtahay.
Haa, hadda waxaa waqti qaadanaya Hadda waqti waxaa qaadanaysaa.
Iyagaa iska soo ballaadhiyey. Haye.
Horta Samaroon maanta wuu kala jaban yahay.
Haye.
Adigu Somaliland baa hadda aaminsan tahay, Samaroon badidiisna Soomaaliya aaminsan yahay.
Intooda badan baha aniga waxayba ii yaqaanaanba iminka horgalbayba ii yaqaanaanba.
Yes.
Halyeygii shalay toolaan ahaa, halyeygii shalay toole waa horgalka maanta weey.
Adigana waxaa soo socota inaad meeshii Sheekh Samaroon iyo tolka aada inaa aadaa soo socota. Waxaa soo socda in Soomaaliya iska daa awdale Habar Awal oo Muuse Biixi ka dhashay oo xag jir ah inay calanka Soomaaliya qaadataa soo socota. Hadda eelaboorka maalin dhowta soo looma diidin Muuse Biixi oo isagoo lugeynaya lama soo dirin. Habar Awal iyo fuustadii waxaa soo socota hadda iyo Habar Yoonis. Taa markay qaraxdo oo Habar Awal ay xanaaqdo oo calankii qaadato, adna aad horey u haysatay, maxaa haray?
Waa dheri nahdi lagala baxay buu noqonayaa.
Yaa.
Dheri nahdi lagala baxay buu noqonayaa dee, intii dhexda laga saaray buu noqonayaa, wuu isku dumayaa hareeruhuna.
Marka siyaasiyiinta wax alifo propaganda theory Jaamacadda Camuud baa lagu dhigaa, waa maado ka mid ah propaganda theory Jaamacadda Camuud waxyaabaha lagu dhigto. Theory, propaganda theory waxaa la yihahdaa sida loo suuq geeyo.
Saasaaba Soomaali ku noqonaysaa.
Haad marka fuustadaada lagula riixo.
Haa, may foostadayda waxaan rabaa qolooyin
Boqorkan cusub hadda, boqorkan cusub oo Isaaqa dhexdiisa ka soo baxay yuu yahay?
Boqorkan cusub waa Toljecle, waa boqortooyo Toljecle lahaan jireen weeyi. Reerka Toljecle laydhaa waa Habar Jecle.
Garxajiskuna maxay lahaayeen?
Garxajisku waxay lahaayeen saldanad bay lahaayeen oo suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen oo
Nimankan kalena maxay lahaayeen?
Ciidangalu ahaayo reer Guuleeda oo saldanadaas weligeedba way jirtay.
Buur Madowna yuu ahaa?
Buur Madow isagu boqor buu ahaa dee.
Dee yuu ahaa?
Dee boqoradiisa isaga looma abtirsanayna, isagu waa wuxuu ahaa un dulka yimid.
Dee ha ka yimaado, taadaba hadda soo dusha kama keenayno.
Dee waynu ka keenaynaa, haa.
Dee yuu ahaa baan kuri, qoladiisa ii sheeg.
Waa Habar Jeclo.
Habar Jeclo, Tol Jeclo iyo adigoo afarta Cali sita.
Haa.
Fuustooyinkaasoo miro meel riixaya.
Oo de markaa imika, Omaro, horta intaan meesha tegaya maad sugtid? Adigiibaa imika ummaddii reer Somaliland baad iga hor keenaysaa inaan Hargeysa ka degi waayaad rabtaa markaa.